Maamulka Taiwan ayaa shalay oo Axad ahay ku eedeeyay Shiinaha inuu isu diyaarinayo dagaal toos ah oo ka dhana jasiiradda, iyadoo dhowaan uu dhoolatus milatari ka waday marinbiyoodka Taiwan. Maraykanka waxa uu taageeray Taiwan, isagoo ku eedeeyay dowladda Beijing inay ku dhaqaaqday falal kicin iyo taxadar la-aana. Xiisada gobolka ayaa sii socotay 4tii maalin lasoo dhaafay kadib booqashadii Taiwan afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashada Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Baahinta Shiinaha oo soo xiganaysa rasmi ah ayaa ku warantay in ciidanka dalkaas ay hadda si joogta ah dhoolatus milatari uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasoo waagi hore loo aqbalay xuduud beenaad aan rasmi ahayn oo u dhexaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meel looguma cadda arrintaas, sidaas darteed Shiinuhu uu kasoo horjeedaa xuduuddaas. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa Axaddii sheegay in dhoolatuska hadda si joogtaa looga qaban doono aagaas. Wuxuu marinbiyoodka ku tilmaamay khad khiyaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyadoo la tixgelinayo baahida dagaal ee ciidamada Maraykanka, si ay uga warantay wakaalada wararka ee Reuters. Taiwan ayaa shalay subax go'aansatay inay ka jawaabto dhoolatuska Shiinaha, iyadoo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda u dirtay inay ilaaliyaan khadka dhexe ee marinbiyoodka. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Boqoshada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan wuxuu arkaa inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax banaanida jasiiraddaas. Cumar Ismaan Aadan, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.